Oo aan beelaha aad afka ku dhufatay oo aad tiri Somaliland bay leeyihiin aan ahayn baa waxaan ogolahay in caawa aqoonsi la helo Somaliland min cirifka Boosaaso aad sheegtay inta iyagu maanta ay ogol yihiin in la aqoonsado, because Soomaalidu maalintii dowladnimadii ay burburtay dhowr meelood oo Soomaali deganayd baa lagu badbaaday.
Adigoo ayaa adigoo ayaa walaal, su-aashaa noogu dar, adigoo ayaa.
Wadanka Anigoo nin reer waqooyi, anigu qabiil kama sheegayo.
Reer waqooyi maa qabiilkee tahay?
Anigoo nin
You have to anigu wiil Dhulbahantaa baan, adigu yaa tahay?
Inaa dee ma ka farkaran karo qabiil iyo waxaas ina ka daa.
No, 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 no.
Waxaan ka hadlayna topic.
I have to know adigoo ayaa.
Maya, bal horta u daa, u daa, u daa.
Adigu choice-kaaga Maya, adigu choice-kaaga hanagu maamulin, okaadi inaad choice-kaaga adigu hanagu maamulin.
U daa. Adigu choice-ka u daa, haa.
Annaga waxaan meeshaan siyaasad baan ka wadnay, arrin baa ka socotay, topic baa qolka ka socday. Dee qof hadduu iska soo qabsado wixii dhibaatay noqonaysaa wuxuu isagu jecel yahay dadka uu ku maamulo, laakiin waan kugu ixtiraamnay inaadeer fekerkaagii. Haddii marka aan wax kaaga beeqaamin karno waan kaaga beeqaaminaynaa.
Dadku waxay leeyihiin waa Ogoyslabe.
Inaad
Ogoyslabuu dhul ay degaan oo ka tirsan waqooyi maba aqaani anigu.
Waa iisu walaal, ma dhib male.
Ma magaalo Ogoyslabe leeyahay bal noo
Maxaan ku lahaa?
Dee muudka ka gal, dee muudka ha, dee muudka ka gal.
Ninkan bedelin.
Dee maya, adigu dee muudka ka gal, muudka gal.
Shalay Waxa fiican xoogaa in protocolka xoogaa la ilaaliyo.
Haa.
Dad waaweyn baan
Protocolka dee maya, dadka ixtiraam, dadka ixtiraam adiguna offline oo dadka ixtiraam. Su-aal baad soo dhigtay, su-aashaadii hal waa lagaaga jawaabayaa. Yaa tahay iyo halka ma degtid iyo waxaas adigu ka bax. Su-aasha hadday ku deeqdona way i deeqday dhe, haddaanay ku deeqinna qof kalaanu sii dhiibayaa. Marka inoo kaadi adiga laftaadu.
Maya, in adeer qofka muhiim maaha dee inuu ku qanco qaabka loogu jawaabo, laakiin isagu siduu aragtidiisa u yimi baa aragti la mida loogu jeedinaya.
Waa run, ku soco.
Marka
Ku soco inaad.
Soomaalidu waxay marisay, Soomaalidu markii aynu burburay oo kabaha afka lagu qaaday, waxaynu ku badbaadnay dhulkii kale oo Soomaalidu ay degnay. Laba meelood baa u badnaa dalka Kenya, Soomaalida Kenya ay degan tahay. Xeryihii qaxootiga dee dalkii deegaanadii Soomaalida la geeyey, diintii baa la difaacay, maataa qaxday, dad jilicsan baa qaxay. Waad ogtihiin wadamada gaalada dadku in badan markii la tago dee gaaladu waxay ka faa'iidaysataa dadka jilicsan, siiba dee cid nin odaya weyn oo dee aniga shalow malay oo kale lama inaan la bedeli karin oo mabda'iisa caqiide hadday noqoto iyo haddii mabdaba noqoto labada midna lama bedeli karo, laakiin dadka jilicsan waa laga faa'iidaystaa oo dee awal baa challenge lagugula jiray xaggaas. Marka maxay taas waxay noo sahashay in 95% dadkaasi ay badbaadeen wixii ay u suurta galeen inay qaxaan. Dalka Jabuuti ganacsiga Soomaalidu maanta dee ayba ku dhaqdhaqaaqdo ama ay ku soo gaartay wax, dee Jabuuti lafdhabar bay u ahayd. Marka taas waxay la micno tahay Soomaaliya 42 sano hadda 88 markaynu ka soo qaadno shalu marayow dowladnimada Soomaaliya waxa la yidhaha 88 baa dowlad talisa u dambeysay, micnaheedu dee 91kii saddexdaas sano waxba wuxuu iska ahayd adigu meyd, qof meyd oo guri kuu yaal camal. Dowladnimadii militariga ahayd baynu ka hadlaynaa oo unlegalka ahayd oo haddeer uu sharaxayay ninka la yidhaha magaciisii uu sharaxayay oo dee sharciyeedii aanay jirin oo aan kambani maalgelin samayn karin oo dhaqaale bilyanisa aan la gelin karin.
War su-aasha iga jawaabta, anigu khudbadii
Wixii haddana sharci
Dee inaadan haddaba hana waalin, haddaba hana waalin inaadan haddaba hay waalin. Hoos Hana waalin.
In adeer maya, waa sax.
Waalin.
Su-aashiisa waan u soo socdaa, waana soo gaabinayaa.
Su-aasha wuu kaaga
Shalay adaa waxaad ku qanacsanayd in Somaliland wax la yidhaahdo ay jirto wixii 2023-ka Ogost ka horreeyey, siyaasaddii Soomaaliya oo isbedelaysay iyo adigu qaabkaad wax u rabtay haddii ay wax kugu dhici waayeen, macnaheedu ma noqonayso idinku kaalaya wixii shalay anigu aan ahaa ila naca shaatigii aad shalay adigu aad gashanayd haddii maanta dad gashan yahay dee ha kula yaabeen. Adaa shalay uga horreeyey in adeer, adaa shalay Somaliland baarlamaankeeda fadhiya, maantana fadhiya. Adigaa shalay Somaliland dadka ku uleynayey oo kula dagaalamaya. Hadda ninka aad ku riixayso aad leedahay deegaan ahaan in halkaasaa ka soo jeedaa, isir ma garanayso, bahalkii ma garanayso.
Wallaahi been ma sheegaye, qasabadu saasay u duulaysaa. Dhul magaalooyin waaweyn baan biyo lahayn, ma doonaya inaan magacyadooda sheegsheege, laakiin tuush baad ku maydhanaysaa, biyuhu saasay u duulayaan, biyo gelin baa ku jirta, leyrhkii baa ku jira, aysiigii baa saa u duulaya. Waad yaabaysaaba, wax xaggaad joogtaa baad odhanaysaa. Malayn maysa inaad xiteen joogtid ba, like waxaad odhanaysaa meeshanaad joogtaa waa xaggee? Beerihii baa ku yaala, cambihii, mooskii, yaanyadii, qajigii, nooc walba. Halkan dooxooyinka, fardihii, geelii, lo'dii, nooc walba. Waad yaabaysaa yacnihii intuu janno ifka yacnihii degmada cagaaran baa la yidhaahdaa, degmada Godaalo. Dee ninkii garanaya garanaya, ninkii garanaya ayuunbaa garanaya.
Marka waxaan leeyahay ninkaasi waxa weeye cid wax iska odhan kartaa ma jirto. Ninkaa Qayaad wuxuu ku faanay madaxweynihiina Cabdixaashi, Ilahay ha u naxariistee. Laakiin dee ninkani taliyihii booliska ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu noqday. Waxaa harti oo dhan baan xukumay. Isagu Dirya, Daarood iyo Hawiye, Raxanweyn buu soo xukumay oo jeelka wada dhigo, sabadda wada dhigay. Marka madaxweyne ku-xigeen loo eego Puntland ka taliyey, dee taliyihii booliska ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo taliyey, koonfur oo dhan hawada ka haystay baa ka teetal weyn. Marka ninkaasi waxa weeye darajada heerkaasu ka gaadhay, laandheera laandheera dhalay weeye. Dee haddana waad aragtaa, layskama qaban karo. Kolley annaga waa naga adagyahay, si toosu nooga adagyahay. Qoladeeda Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud sankaaga qurbay buu noo bixiyay, annagu gacmahaanu taagnay. Dee qolada reehowda waa arkaa wax baroor iyo oohin ka dhacaysa, masaydii way isdhiibeen gelin hore. Qolada abtiyaashiisu buu la saayire Bahar Same, cid kale u joojinaya ma jiro. Marka garaadada laga reebo boqortooyada Dhulbahante, dadka inta kale ka adag. Ninkaa Qayaadeedna waa nin barlab ah, waa nin geesiya. Haddaad niman hore oo baahan ee nugaalada la eryaday aad aragteen, ninkani BM buu leeyahay, wallahi eryan maysaan. Waana geesi, waana aftahan, waana nin hubaysan, waana nin iska kiin celinaya, nin cararaya, nin magaca bedelanaya midna ma aha. Waxba ma cabsi gelin kartaan, wallahi idinkoo taagan buu idin dubanayaa. Laakiin Cabdi Cali Dhulbahante ka adag, ma garateen? Dhulbahante, Cabdi Cali Dhulbahante ka adag, laakiin ninkaa Qayaadeed waa geesi, geesi, waa cagadhiig, cagadhiig baa soo xasuustay, waa darwiishkiyo nool. Ninkaasi waa cabsi cabsi. Nin aftahanimo lagu gaadhaya ma aha. Gabaygii uu soo adeegsaday, tixdii ugu cuslay, Ismaaciil Miraha nool baan bamooday. Walaa xawla walaa quwwata. Ninkaasi waa cabsi cabsiniyow, halkaasa soo dhiga ninkaas cagadhiig oo nool weeye.
Inaad balkan bal inaad kan hoosta War baliyarkaadi, inaad baliyarkaadi.
Reer way salaamay. Reer waa lagu dul hadashay.
Hay ma inaad waan ku siinayaa baliyarka, war bal inaad yarkaadi new qaniiskan qaniisku dhalay dhakada, inaad baliyarkaadi inaan kow waan ku siinayaa. Bal inaad kan soo dallac, kan aniga i caayaya inaan hooyadii wase aad moodo, bal soo dallaco halkan keen ee dhakada ballaaran Qaniiskan qaniisku dhalay kan ugaadhiyaan G B B ugu qorantay, soo fuul kor, soo fuul hooyadaadii siilka ballaarnayd Soo saar inaad dhal fansaqada u gelinaya qaniiska qaniisku dhalay.
Kee weeyaan? Waa kuma ku armanu hadlin.
Kabtan Rushow.
Ninkaasi maba hadlee maxaa?
Soo saar. Wallaahi, wallaahi magacaygaa ku nacsiinaya oo bilaahi oo talaahi magacaygaad ka xanaaqaysaa. Soo fuul.
May maqlaysaa Kabtan Rushow?
Khaniis yow khaniis ku dhalay.
May maqlaysaa? Garaad?
Soo fuul kor, soo fuul.
Garaad, may maqashaa?
War waan wasayaa niyo.
War maya garaad.
Kalabka kalab ku dhalay.
Khabiirow.
Maxayaa nambarayniyo?
May maqlaysaa? Kabtan Rushow.
Mar dambe magacayga hadduu soo qaado dhalfaan sanqada kaa gelinaya adiyo hooyadaaba.
War garaad, ha ku geline.
Khaniis yow khaniis ku dhalay.
May maqlaysaa, Kabtan Rushow?
Inaadeer maya, dee maya, waxaan inaadeer markaanu ka laandheerayno iska daynay bay futada nagu soo kala qabteen.
Waa comment kudhii garaad ma hadlo.
Inaadeer waan wasayaa mar dambe hadduu
Garaad ma hadlo. Maya, maya, garaad ka dhaaf.
Ayaha iska celiya daa wixii soo doontay.
Horta dhegeysa inaadeer. Ee horta dhegeysa inaadeer. Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, waraa dhulmaanta dhegeysta, eeg dhegeysta.
Caayida ka daaya.
Dameer dameeru dhashay annaga halkan noogama niikin karto. Waanu idinka laandheeraynaa, waanu idin xoshoonnaa. Haddaanu dhalfar 500 dusha idinka saaran iskama qaadi kartaan. Hooyadii inta qalbada jabnayd wase halkana niinkaad la timaada. Markaan idinka laandheeraynay oo aanu idin dayno, aanu isni bal waxaan iska daa cayayaankan baad nagu kibirtay. Soo kor hooyadaadii berida weyneed was, soo kor kaale wax iska kaydhe adiga niikinaya qaniis iyo qaniis ku lahaa.
In adeer ma hadle, ka dhaanso 5 daqiiqo ka dhaansadeen.
Kalab iyo kalab Nabadda magaca waraa ilaa ku dhashay hooyadaa.
Topic baa socday, hanaga leexiye ninkan walan muxuu wareedhe, waa idin salaamay.
Hooyadaa waa waalanay, khaniis iyo qaniis ku dhalay muudgal.
Khaniis khaniis dhalay baa
Hooyadaa was.
Maxaa qaldan dee qolka?
Maxaa noo kaa keena adiga?
Yaa hooyadaa wasay maba naqaan adiga.
Waraa Dhubaantana waa ilaa iyagii hooyo.
Maxaa qaldan?
May maqlaysaa, Dalmaro?
Wallaahi bilaahi Waraa Dhubaantana waa kibreen ka waran.
Kundhaale u kaadi.
Waxaan mid naga geliyaa topic
War maya Kabtan Rushow, dalma berga anaa la hadlayo, u kaadi.
Hay caayin dee, ilan hooyadaa ma wasin ma hooyadaa ma wasin maxaad caayaysaa?
May maqlaysaa Kabtan Rushow? Kabtan Rushow, may maqlaysaa garaad?
Waraa bal situwaan iyo kaaga waraa fiiri, intaan idin wasaan gus idin geliyana iska kicilin karin ka warrama.
War maya garaad, may maqlaysaa horta Kabtan Rushow inaadeer?
Ilaa idinkii hooyadiin ba dhashay. Maana iska kicilin kartaa maxaa?
Maya inaadeer, may maqlaysaa Kabtan Rushow?
Kibriya khaniis iyo khaniis ku dhalay.
War Kabtan Rushow, may maqlaysaa?
Wareedhe adeer, bal muuska
Edaab baan idin yeelaya wallahi dad sooladaha
War garaad, may maqlaysaa Kabtan Rushow?
Kuma aqaani anigu, muudka gal.
Ah, edaab yeela waraa kalab.
Kabtan Rusho, Kabtan Rusho garab.
War maya dalma bergaala hore u soco inaadeer, adin tobigaaga wado.
Wareedhe nin ow, waa idin salaamay. Anigu garaba maayo ninkan gabdhaha isbacbacsadaan meelaha siyaasadda iyo waxbuu ku gabadaayo.
Anaa hooyadaa wasaan ku hooyadaa anaa wasaniyo.
War muudgal waa ku dhashay.
Car fadhiiso, car car fadhiiso, car or korna gee madalac madalac iga reerka iga difaaco dhilaa adiga hooyadaa dhashay.
Sii daa Usii daa,
Waraa Rubaanta ka laan waaba ka laandheeriya, waa kibirteen. Yaa yuu yahay Inaa yuu yahay, yuu yahay qofkani, yuu yahay qofkani?
wuxuu yahay baan xusuusnaaye.
Waa Naaleye Axmed.
Manaaley Axmed ba?
Haa.
Hooyadaadii Falastiiniga ahayd ee kabaha ka carari jirtay xaarka 2003 iyo 25 isku xaari jirtay was khaniis khaniis dhalay. Waryaa awowga xaar ku xambaarsan jiray, Ilaahay baan ku Galmud.
10 ugu xidh, Kudhaan shan aniga ma deeqdo.
Shan baa
Galmud.
10 ku
Naaley Axmed, hooyadaa iyo Naaley Axmed buu was. Maxay ka keenay waryaa? Naaley Axmed baan, Naaley Axmed kuwan intaanu idinka laandheeraneen idin baad ugu kibirteen. Dhakabalaar iyo dhakabalaar. Waryaa fiiri, Awowgaa doofaarku biyaha la cabaa, doofaarku biyaha la cabaa waa cawaan labada foolintaa la egyihiinoo doofaarka biyaha la cabo caqligu fooraro khaniis iyo khaniis ku dhalay. Adeerkaa muxuu ahaa markaanu Daraawiish hayn? Xaarka ninkii xambaarsaday adeerkaabuu ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, xaar buu bac ku rid dagaalkii Jidbaale. Xaar buu awowgii odaygan osaga dhalay dee waxa qurunka madaxa weyn leh kii dhalay dagaalkii Jidbaale subixii Daraawiisho ay duulaanka qaadaysay.
Ilaadeeray labadaba
Nin baa nagala socday, eg, nin baa nagala socday in adeer dhegeyso. Adeerkii meel bannaan buu intuu fadhiistay ayuu xaaray.
Kudhaanay ma tuuraa labadaba?
Dee inaad muudgal, xaarka ka soo kac baa la yidhi, waar xaar ka soo kac dee muudgal ayaa la was gal muud kalab iyo kalab ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay.
Labadaba ma tuuraa labadaba?
Muudgal niyow, gal gal, waan kugu raaxaysanaya caaw, reerkaaga waan ku nacsiinaya.
Kabtan Ruush maqayaad baa hiidku muxuu ka gaadhay in adeerkay?
Dadka iska dhaansanayaan, waxaa tuurteen.
Waxay iska dhaansanayaan laba nin oo Dhulbaanta way, maxay isu sheegayaan?
Isu sheegi
Soo dhawow Shiinow, soo dhawow.
Taariikh bay isu
Shiinaha siiye garaadkaada
Caqligay saaxiib ee dheer Ruush waa nin siyaasi ee Dhulbahanta horta yuu ka yahay.
Qalbadaad isu ilaalinaysaa miya?
Waa inaad Muxuu halkan warniyo ordo kala taga, waxba isu sheegan maysaane.
Waa nin siyaasi, wallahi hawl weyn buu hayaa Khaatume iyo Dhulbahanta yuu ka yahay.
Caqliga u kaadi. Bal dhegeysta, dhegeysta.
Ninkaan waan taageeraa inaad waa nin fiican.
Darwiish Darwiish inaad bal Shiinow soo dhawow, Shiina hadalka siiye, naga daayo, hore u soconaa.
Dalac dalac Shiine kor aad.
Si meesha mayg ha laga bilaabo dadku
Hame hore caqligay waaye kabtan Ruush, wallahi ninkaas waa nin siyaasi ee Khaatumo hawl weyn buu hayaa ninka, waa fariide, waa saaxiibkay, anu waan taageeraa.
Maya Inaad waxaan ka xanaaqay Ceerigaabo iyo howlahaas anigu ma jecli in la isku caayo.
Warda wixii miyaan dhammaan? Maxaa ma waxbaa socdaa?
Ninkani de waxa weeye meesha uga baahan waxqabadka caawa waa Buuhoodle bay tiri. Isagoo la ogyahay tii guud Haa.
Meesha geeri baa iman karta. Fiir inaadeer, meeshana waa waxa weeye laamiga waa loo baahan yahay in la dhiso, waa loo baahan yahay lacag in lagu daro, waa loo baahan yahay in loo kaco, waa loo baahan yahay. Laakiin meeshan anytime ayaa lagu guban karaa, dadku ku dhammaan karaa, anytime ayaa lagu dhammaan karaa. Inaadeer ma arkayna akhri, anytime baa lagu dhammaan karaa. Booyadaas caawa hadday qarxi lahayd magaalada waa lagu shuf beeli lahaa. Marka lacagtan ma aha anigu kalgacayl iyo wanaag u bixin maaye, wuxuu u bixinayaa show off iyo ha lagaa sheego iyo cod ha lagugu siiyo iyo nin fiican weeye ha lagu yidhaahdo.
Dee shacabku waa kuwa ku kacay, waxa commenti ka baxaya waa shacabkiisii.
Maxaa la leeyahay?
Caqligaay mid baan kuu sheegay horta, Faarax Garaad oo dhan Faarax ii kaadina.
Waa ka Cabdi Cali waa naga hortayaane.
Horta caqligaay waxaan reer Buuhood loo maagay, Faarax Garaad oo dhan baa bilaa dadamisa.
Waar dee qabiilka naga saar, waxbaan
Naga xishooda oonu hadlaynaa, aduu hadalka noo daynaa.
Inaad u daa Cabdi Cali hadalkiisa u daa, meeshuu rabaa ka xidhay.
Faarax Garaad oo dhan baa bilaa dabdamisa caqligaay. Hadda ka hor bele hadhac baa gubatay.
Balle hadh ceeqay ku taallaa?
Werwer bay ka sokaysaa barkadkaa leh kaalmo, laba kaalmood, laba kaalmood baa xitaa ku dhintay.
Haye, noo akhri dee, commentiga akhri, ku soco.
Waxaa weeye
Isagoo kan Cabdi Qalic qaatay ma
war waxaynu leenahay markaa Faarax Garaadow barta debdemiska meesha lagu gado inuu Jubitaawi lacag u geeya haydii dalbo, waa kow. Laakiin anigu ma qabo. Waxaa weeye qaar baa hadda waxay soo qoriyeen kan qabiil baa war ima waalin laakiin anu waxaan diidaya reerka Buuhoodle dasha laga fulay in Faarax Gadaadhow bilaa dedemis yahay deegaanadooda oo dhan. Midda kale waxaa nagaga daranba nugaasha derbi waxaa
Wareedhe Cabdi Caliyow, ma afartaas Laascaanood yaallay demdemis waxaan ahayn baa deegaanadeen oo dhan yaallay? Afartaas unbaa yaallay.
Afartaas Nugaal way gaadhaan, afartaas markii Nugaal way gaadhayaan. Nugaal midda kale cariish maaha dabku.
Marka Afarta marka hawdka loo diri maayo miya? Nugaashun baa loo diraya.
Baa maxay ku gaadhayaan hawdka dee?
Oo hawdku may keensadaan, maxaa lagala doonaya? Ila nugaalyada keensada dee, miyada rag ahayn?
Nugaal ayadu ma keensanay, Somaliland baa afarta xaba meesha kaga tagtay.
Somaliland maad ka keensatid?
Gormay Nugaal
Adba waad joogtaa, annagaa ka keensanay dee. Somaliland baanu ka keensanay oo Puntland baanu ka keensanay
Meesha kaga tegey.
Brother, waa islaamaya.
oo annaga qurbo joog baanu ka dee keensada waanu keensanay, keensada.
Horta dhegeysta. Horta dhegeysta, bal waa hadasheen, horta muud gala bal marka aan daqiiqadayda hadlo.
Indhabiyaalnimadu waa Hargeysa waad nala joogtay, ka keenso.
Inaar muud inaar muud gal muud gal ma joogin anu Hargeysa iyo Garowtoona ma joogin.
Garow waad nala joogtay, la keenso. Dadnima ku jirin Dadnimaan jirin.
Muud gal.
Meesha inta qabiilka inaga daysaan iyo iscayda anayna lama qaylin kare ee.
Wareer waa islaamaya.
Way horta gabadha lama dood kara iigaad inaad wax yar 2 daqiiqa
Wax guud u hadla.
War hal daqiiqo, hal daqiiqo saax.
ma raba inaan doode.
Waa leedara, waa lagaa horeeya, sug waa toobada marka horena.
Sugnaad hadda timid. Horta niyow, dee dad iska caadifadaysan baa jira oo meelaha qaar iska taataabta oo raba inay deegaan iyo dad iskaga tuubaraacaan. Taasna waa iska caadi weeyaan oo dee waa wax weyn maaha, waa maalin walba TikTok waa la iskaga tuubaraacaa.
Magaalada Buuhoodle maamul bay leedahay, booliis bay leedahay, dowlad hoosey leedahay, maamul sarey leedahay. Way ka shaqeeyaan. Cisbitaalkeedu cisbitaal weyn oo aad loo qalabeeyey oo hagaagsan oo dhakhaatiirta joogaan baa ku yaalla. Dowladdii hoose waa shaqaysaa. Damdamisku waa cillad jirta weeye oo loo baahan yahay in la keeno. Qorshaheedana waa lagu jiraa. Xasilinta hadda lix gaadhi baa loo dalbay, qaarna Boosaasay yaallaan, qaarna waa soo socdaan. Lacagtoodiina ganacsatada iyo qurba joogtuba waa bixiyeen dadka la socda.
Wuu ka gogo'ayaa ma adeer.
Anoo dagaal.
Ha hadlaysid walaal, ha Waa lagu maqlaa, isku
Reedhe maxaa khaldan dale ma maqla miya? Adiga xaggaaga.
Ka gogo'ayaa uu ka
In yar buu kaa casihaya khadka.
Ah, okay. Maamulka horta Buuhoodle dhismihiisu wuxuu biloomay Laascaanood wax yar ka hor buu bilaabmay. Markaasaa booliiska iyo nidaamkii wuxuu dhan loo sameeyey. Isagoo si fiican u soconaya dagaalka Laascaanood dhacay. Ciidamadii xasilinta iyo ciidamadii booliiska iyo wixii oo dhan dagaalka Laascaanood bay ka qayb galeen. Dib u dhac baa ku yimid markaas. Haddana dib baa laga habeeyey oo laga wadaa.
Xubnihii ayagoo ay soo xulan lahaayeenna in looga dhaartay warkoodiina la tixgelin waayey. Gobolka Barina sidaasoo kale ahaa, Nugaalna saasoo kale u ahaa. Ma waxay kaga duwan yihiin siyaasaddii shalay inaguba boqorka aan dhagaha ka nabanay in reer Khaatumo isin gaar u hadlay iyo mid Sanaa ka hadlay dhagaha inay ka laabtaan? Macnaha maxay kaga duwan tahay? Ma kuwa fadli gaar laha baa jira?
Walaalo, Khaatuma Puntland ma aqoonsana. Khaatuma waxaan anagu ka aaminsannahay qayb naga mid ah inay tahay, matalaadoodii inay haystaan 17-ka xubnood wasiiradoodiiba. Gobolka Sool inuu la mid yahay gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, meel looga duwan yahay aanasi jirin.
Caruur u sheeg, dad waaweyn baa Inaad
Waxaana doortay inaad Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa doortay baarlamaanka Puntland oo kasoo jeeda shantii gobol iyo degmadii lagu aasaasay, iminkana ah sagaalka gobol ee Puntland. Iyaga ayaa doortay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu kasoo jeeda
Waxaan ku weydiinayaa wiilka abti oo adoo raaliya su-aal baa halkaas inaad ma ku weydiin karaa su-aal adoo raaliya?
Ha.
Puntland 27-kii sane ay jirtay maxay ka qabatay Sool, Sanaag iyo Cayn? Hal wadda ma u samaysay? Hal iskuula ma u samaysay? Scholarship arda ma ugu qaaday? Maxay ka qaban jirtay? Hadda xitaa haddaad dabcan tiraahdo Sool bal waa waxaaba la jooga Tukaraq, haddaad tiraahdo xitaa maxay gobolka Cayn u qabatay? Maxay weligeed calankeeduna ma tegin, iyaduna wax kama qabane. Sidee u oran kartaa hadday ka go'do maxaan ku dhahay Puntland baa baaba'aysa? Maxay Puntland hore ugu baabi'i weyday?
Inaad ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Way tagtay Puntland. Isagoo waa soo
Ka waxba lama weydiiye, hawshiisaas ka wata hadal.
Haye, gabadha su-aasha uga jawaab inaad argacliso.
hadal. Muud ka gal. Hawshiisa ha wata, wada hawshaada.
Inaad argacliso, way tagtay Puntland Buuhoodle. Cabdixakiin Xaaji Cami baa tagay. Waxaa tagtay gabadhii wasiirka haweenka aheed Aniso. Wasaaradda caafimaadka tagtay. Gobolka
Way tagtay ma raba aniga, way tagtay walaale ma rabo. Maxay horumar ka samaysay baan ku uri. Qofkaas waa dad magaalada u dhasho, hadday tageen aqaladoodii bay tageen.
Su-aashaas waxaa la weydiinayaa oo xaq u leh oo la rabaa miiska inay u garaacaan oo ay dadkeeda ka hadlaan 17-ka xubnood ee ku matalaya gorowa fadhiya. Gobol kastane dee gobolkiisa dad matalaada xildhibaanada baarlamaanka waxaa loo sameeyey inay deegaankoodi iyo dhulkoodii u hadlaan, miiskana u garaacaan. Degmada Buuhoodle waa degmo ka mid ah degmooyinka Puntland, matalaadna way ku leedahay baarlamaanka. Wasiirada kasoo jeeda iyo xildhibaanada kasoo jeeda baa la rabaa dhulkooda iyo deegaankooda inay u hadlaan, sida mataqaanaa Caluula iyo Bandarbeela iyo Qandala iyo mataqaanaa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Buurtinle iyo Buuhoodle isku mid weeyaan, isku matalaad bayna haystaan. Waxaa ka gaabiyey 17-ka xildhibaan ee gobolada kasoo jeeda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo gobolada wasiirada ah baa la rabay inay miiska u garaacaan ay dhahaan nasiiya xuquuqdayada aan ku leenahay Puntland, ee meeshana geeyaan dadkana mataqaanaa u qabtaan. Ma ahan in la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo baarlamaanka kale ee reer Puntland maxay wax ugu qaban waayeen. Marka anigu waxaan qabaa dadkii deegaanka u dhashay baa deegaankooda ka gaabiyay. Laascaanood iyadoo ka duwan tahay baab gaara weeyaan, laakiinse Buuhoodle iyo nawaaxigeeda xuquuq waxay ku
Su-aasha ugu dambeysaa buu ku weydiinayaa: haddii moogta dadku representative ama baarlamaanka ay dadku weydiiyaan, why Puntland ay cunaqabateynta u saaranta baarlamaanka Soomaaliya u fadhiya loogu qanci waayo hadalkooda?
Igu celi su-aasha.
Maxay Puntland u xanaaqsan tahay? Haddii baarlamaan lagu qanco ama representative qofka baarlamaanka u jooga uu dhibaato xallin karo, why Puntland ay dowladda Soomaaliya cunaqabateyn u saaran tahay, ay Puntland u baaba'aysaa oo dhibaatada u dhex taagan tahay? Dowladda Soomaaliya cunaqabateyn u saaran tahay, baarlamaanka ku qanacdaan.
Good point.
Naaqandow, caawa maxaa kaa khaldan, saaxiib?
Haye.
Inaga daa Uga soo gabagabay.
Waa good point. Waa ciqaab, waa la ciqaabaya sida Jamaal loo ciqaabay oo kale.
Soo gabagabay, uga soo gabagabay.
Ninkii dalkiisa dadkiisa
Ciqaab maaha, waayo adiga aa ugu qanci la'da ninka Xamar kuu jooga.
Maya, waa laga qaadayaa. Ninka Xamar noo jooga markaanu aragnay inaan ku qancin.
Jawaab ma lehe, jawaab laguma siinayo.
Soo gabagabeynaya su-aashaasa ka jawaab.
Suga ina qoray waxay
Wiilka su'aalaha ku badinina, su'aal ma qaadi karaye. Soo gabagabay ugaas, adigu soo gabagabay.
Inaad argacliso dhammaan dadkii mataqaanaa Puntland ee dooratay oo halkaas federaalka noo aaday, kii waxa noo qaban waaya sida Jamaal oo kale, sida maaragtay xildhibaanada hadda Lascanood ku mudaharaadaya saasoo kale, markii dambe ay soo noqonayaan baa xilka laga xayuumin doonaa, lamana siin doonaa hadda.
Qaatumana markay soo laabtaan baa xilka laga cayuudubinaya haddaba.
Boqor hal hal.
Ugaaska siiba asagana 3 daqiiqo.
Horta waa idin salaamayaa. Aniga horta laba isu kay qaban weydo. Ugaas iyo Deni taas waa isu kay qaban weydo. Horta bal ka waran xoolahaagii ninkii kaa qaatay ma haddaa nin kale aad u qabsatay ka war ama aad kala doonto, soo dhibaata ma hadda. Horta niyow annaga waxyaaba dhibaata baa dhan haysa. Waagi wax dhihi jiray reerkan qof horgala iyo qof maaragtay dadka leefleefo kuma jiro, is dhihi jiray. Wax dhihi dad kale reer bariga kale xoogaa yani waa idinka horgala badan yihiin, laakiinse dee hoostayda hadda bakayla ka baxay. Nin horta shaqiiqow aad baa u mahadsan tahay. Anigu ma garanayo meesha aad tahliishatan aad ka cabtay faad.